Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Maxamed Geedi oo ka tirsan shirkadda Tiens. Waxaan kaga jiraa darajada sideedaad. Waxaan rabaa inaan idila wadaago Dream, Reason, Vision wax la yidhaahdo. Cashir ayaan idin siinayaa, cashirkaasi oo dadka networkerada ay kaga duwan yihiin noloshooda dadka kale. Waxaa jiro saddex erey oo aada u miisaan culus oo noloshoo dhan ku saabsan. Waa dream, reason, dream, vision. Reason waxa weeye sababta qofka ku kalifaysa inuu shaqeeyo, inuu noloshiisa bedelo, dhibaatada xagga nolosha ka haysa. That's the reason. Hoy ma haystaa? Haddaadan hoy adiga aadan lahayn, aadan haysan, that's the reason oo adiga ku wado weeye. Daqli fiican haddaadan kusoo gelin, it's a reason, waa sababta adiga ku wadi lahayd. Sidoo kale dream waxaa la yihahdaa rajada aad nolosha ka leedahay ayaa dream ah. Tusaaloo kale waxaa loo qeybiyaa saddex: to be, to do, to have, oo ah waxaa rabtid inaad adigoo noqotid, qofka aad rabtid inaad noqotid. Ma waxaa rabtaa qof madaxa? Ma waxaa rabtaa hogaamiye? Ma waxaa rabtaa qof muxsina, qof caana inaad noqoto miyaa rabtaa? Sidoo kale to do, waxqabadka, raadka aad rabtid inaad reebtid nolosha, sidoo ceel oo kale, jidoo kale, sadaqooyinka jaariyaadka oo kale, dunida dalxiisyada, meelaha aad ku jeceshahay inaad ku dalxiisto. To have iyo waxyaabaha aad rabtid inaad milkisid, sida guriga, gaadhiga, beerta, ayaa waxaa la yihahdaa to have ama milkin ayaa la yihahdaa. Okay, visionka ayaa inoo dhiman. The vision waxaa weeye one's existence, qofka waxa uu jiro, waxaad adigu nooshahay. Hadafku weyn aan u noolnahay waxa weeye inaan raalli naqashada Ilaahay aan hanano, si aan markaan dunidan ka tagayno Ilaah raalli naga ah, dadkoo raalli naga ah aan ka tagno, raadiyatan mardiya annagoo ah. Taa waxaa la dhahaa vision ay la rahdaa. Saas awgeed rajooyinka aad rabtay inaad gaartid inayna noqon xalaal iyo xaaraan midda igu soo galaanba waxay igu soo galaan inaan ahayn, oo ay tahay waddo uu Ilaahay raalli ka yahay, hadhowtii uu maaragtay aakhiradaadii aadan ku dheelin. Sidoo kalena markaad dunida ka tegaysid adigoo raalli ah iyo bulshadoo raalli ka ah inay kaa tagaan. Aan kugu soo celiyo: reason, dream, vision. Waxyaabaha dadka bedela, noloshooda bedela, waa saddexdaasi: reason, sabab, kalifaad, waxaa ku kalifaya; dream, rajo; vision, aragti. Tan iyo kulanti dambo inta aan casharada kale aan ku kulmayn, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.